I think I'm going to take a very short time. We are just approaching the time for prayers, and I think we are going to wind off very quickly. We have a PowerPoint presentation, and all those ones who can read and those maybe who don't understand Kisomali will actually read and understand very quickly. But majorly, I'll try to use Somali because of the target audience. I can see so many people here may not really understand English. As a teacher, I'll also try to see that they also benefit when they leave this room. First and foremost, I'd like to say that education is the background of all services. Waxaan leeyahay tacliinta waa hooyada amise aabbaha wixii adeeg oo dhan oo la qaban lahaa. Midda kaloo jirta waxa weeyaan, tacliin hataan ka hadalno, laba qaybood bay u kala qaybsamaysaa tacliin. Mid waa maadi mise formal education, midna waa xagga diiniga ah. Xagga diinigana waxay usii kala qaybsataa laba meelood: dugsiga oo Qur-aanka la barayo iyo maadooyinka madrasada. Marka waxaan isku dayayaa bal inay aan sidii aan xoogaa waxa aan ooga taabto. I think the first and most important thing is in 2010, during the enaction of the new constitution, we had a new constitution which has devolved ECDE education to the county government. Horaan sidaad ogsoon tihiin, dadweynaha ayaa maaragtaa maalgelin jiray iskuullada hoose oo la yidhaahdo pre-primary mise nursery-ga aan dhahno. Horaan waalidiinta isu imaan jiray, guryaha ayakaa dhisi jiray, macallimiintana mushaarkooda ayakaa siin jiray. Laakiin dastuurkan cusuban markuu imaaday 2010, waxaa shaqadaasiito loo dhiibay county government inay ayaka fuliyaan, lacagtana loo soo dhiibay macallimiinta inay mushaarkana siiyaan, guryahana ay dhisaan, qalabkii caruurta ay wax ku akhrisan lahaayeen oo dhan maarata inay ayaka bixiyaan. Sidaad ogsoon tihiin, ECD waxay ka kooban tahay carruurta 3 jir ilaa 5 jir, maxaa yeelay 6 sano markay gaaraan waxaa laga rabaa carruurta inay galaan primary school. Marka inta hoose waxaa la yidhaahdaa nursery, early childhood developmentna waxaa la yidhaahdaa kobcinta carruurta yaryar siday usoo kori lahaayeen oo tacliin ay u heli lahaayeen. Midda ugu weyn waxa weeyaan, guri walbaba oo la dhiso waxaa laga dhisaa asaaska. Asaaska guriga waxaan dhahnaa waa foundationka. Asaaskaaga hadduu marba u halaabo, then tacliintaasna way halaabaysaa. Sidaad ogsoon tihiin, carruurta markii la barayo diini mise Qur-aan la barayo, maxaa laga bilaabaa? Alif, soo maaha? Alifka waa asaaskii hoose oo tacliinta carruurta ay badan lahaayeen. Alif markii laga gudbo, alaa alif waa la tegi. Alaa alif markii laga gudbona maxaa la tegi? An alif, an alif laba kor badan, soo maaha? Marka tacliinta ECD na carruurta siday wax u akhrin lahaayeen, siday u higaadin lahaayeen ayaa la barayaa. Waa qeyb aada muhiim u ah. Marka maadaama hadda loo keenay county government, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta meesha jirta hadda iyo sidii dhibaatadaas aan ooga bixi lahayn. We want to talk about the gaps which are there and how we are actually going to implement changes in the education sector, particularly ECD. Maxaa looga rabaa? Inaan carruurta guryo u dhisno. We are expected to have adequate learning spaces. Guryo ku filan oo carruurta ay ku dhigtaan inay haystaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay qalabkii ay wax ku dhigan lahaayeen. Sidaas ogsoon tihiin, free primary education oo primary class 1 ilaama secondary school aadaya, qalabka ay wax ku bartaan dowladda ayaa bixisa. As you are aware, in free primary education, the government is providing textbooks and all learning equipments to the primary schools and the secondary schools. There is no shortage currently. But for ECD, then it's the county government, through the initiative of His Excellency and his team, to ensure that there are enough play and learning materials. Carruurta waxay u baahan yihiin meel ay ku jimicsadaan mise ay ku cayaaraan. Waad ogsoontihiin, maalin walba waad aragtaan carruurta inay maarata kubado la boodaan, inay meelahaasita ay cayaaraan. Gaarisana sidaa ogsoon tihiin, meelo ay carruurta ku cayaaraan mise ay ku jimicsadaan way yaryihiin. Marka sidii iskuul walbaba looga hagaajin lahaa meel ay carruurta ku cayaaraan mise ay ku jimicsadaan, sifa ay nashaad u helaan ayna wax u dhigtaan, ayaa loo baahan yahay.
Midda kale loo baahan yahay, we require qualified and trained ECD teachers. Currently, there is a very big shortage of around 300 teachers in the ECD sector. And we really want trained and qualified teachers. Waxaan u baahannahay macallimiin tababar leh oona tayo leh, sifa ay carruurteena maarata wax u baraan oo ay hoos maarata foundationka ay usoo dhisaan. Waxaana loo baahan yahay carruurta yar dad maarata oo xoogaha services hoose siiyaan. Sidaad ogsoontihiin, carruurta qaarkood 3 jirka ah mise 4 jirka ah waxaa laga yaabaa inay maarata iskuulka markay joogaan ee sidii musqulaha loo isticmaalay aan garanaynin oo waxyaalo kale qalab ay u baahan yihiin iyo dad caawina in la siiyo. Taas waxaa la yidhahdaa caregivers, dad maarata caawina. Iskuullada shakhsiga amase privateka way leeyihiin dad sidaas oo kale maarata u caawina. Iskuulladeena kale oo dowladdana saasaan ooga baahannahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, we also require a feeding program for our learners as they come to ECD. Currently, the government provides feeding program for the learners from grade 1 up to class 8 on free basis. The government is actually providing that, but that excludes ECD. Sidaad ogsoon tihiin, sida qalabka iyo buugta carruurta loo siiyo, xitaa raashinka carruurta ECD looguma talagelin. Waxaana loogu talagalay county governmentka inay raashinkaasi bixiyaan. Meelaha qaarkood oo maarata Kenya ku yaala mar hore way bilaabeen programyaal oo maarata feeding program ah, ama porridge mise hataan dhahno uji ha la siiyo ama qada yar la siiyo carruurta markay iskuulka joogaan, sifa ay maarata wax u bartaan. Waxaan u baahannahay county governmentka hadda qorshahan ay sameynayaan, waxaan ku tala jirnaa in carruurtaas sayto la siiyo waxay cunaan. Midda kale, qalabka kale oo loo baahan yahay waxaa weeyaan, carruurta markay iskuulka imaadaan musqulo ay u baahan yihiin. Musqulihiina hadday yar yihiin mise ciriiri ay ku yihiin gabdhaha iyo wiilashaba, waxaa loo baahan yahay inaan loo dhiso sidii kalaasyada loogu dhisayo oo kale, inaa musqulahana loo dhiso. Waan soo gaabinayaa, waqtiga uu nagu yar yahay. Marka county governmentka, His Excellency Major Deqo, wuxuu ku talagalay arrimahan oo dhanba iskuul walbaba oo ECD ku yaalo 5ta sana sidii ooga gaari karo sanad walbaba inaa wax laga qabto. Lama dhihi karo kulli hal mar baa la wada qabani, laakiin sanad walbaba in maarata mucayan ah oo la qaban karo in la qabto. Daawud, maxaan haynaa hadda? Maxaa la hayaa? Waana sheegnay, kalaasyaha kuma filna, qalabka wax ku akhristaan kuma filna, meelo lagu cayaara ma laha, macallimiin ku filan ma laha. Waxaa qabnaa shortfall of 270, taqriiban 300 oo macallin baan u baahannahay. Statistical isticmaalaynana waa kii 2018. Carruurta lama siiyo wax maarata oo nafaqa ah mise raashin lama siiyo. Marka waxaan u baahannahay inay nutritional supplements are also provided to the learners. There are no child-friendly sanitation materials. Basically, ECD is dysfunctional. ECD waxaa loo daayay county government. Marka county governmentka waxay sameyn lahayd qorshaha ayada u taalla inay soo dejiso oo ayna waxay ka qabato. Continue. Carruurta, sidaad ogsoon tihiin, haddii ay tacliim tayo leh ayan helin, meel bay maarata ka dhacayaan. Ayakana waxaa loo baahan yahay mustaqbalkooda inaan dhisno oo ECD inay ka baxaan, ay ku transit gareeyaan primary, primary markay ka baxaan ay secondary galaan, secondary markay galaanna waxaan rabnaa carruurtaas inay jaamacada aadaan. Jaamacadahana markay ka soo baxaan ayagoo tayo leh oo cilmi leh inay bulshadooda iyo dadkoodana ay wax u qabtaan, ayakana ay is anfacaan. Sidaad ogsoon tihiin, tacliinta hadday wanaagsaneen waxay aathaar u keenaysaa carruurta naftooda, bulshada iyo waddanka oo dhanba. Waxaana loo baahan yahay markaa carruurta inaan wax ooga qabano. Sidaad ogsoon tihiin, constitutionkan cusuban wuxuu bilaabay 2013, 2014. Waxaana filaynaa carruurtii ka soo bilaabeen PP1 mise PP2 hadda taqriiban waxay joogaan either class 8 bay ku jiraan mise form 1. Sidaad ogsoon tihiinna, Garissa County tacliinta KCPE iyo KCSE markay soo baxaan, idinka naftiina waxaan u malaynayaa dhegaha waad ka maqashaan tacliinta meelaan ka joogno waddanka regionkeena oo dhan, Northeastern hasiiba Garissa, sidaa ogsoon tihiin gadaal bay jiraan. I think you understand the performance of examinations of our county.
And you really can compare that with all other parts of the country. We are really at the last end. We are really at the last end. So how can we do this? Carruurta markay ka baxaan form four, ama E uu helay, ama D minus uu helay, ama D uu helay, kuma laasimayso inuu jaamacadii aado mise middle level colleges inuu aado. Marka waxaan u baahannahay tahay carruurta inaan hadda aan si fiican u soo qaadno, sifa hadda mustaqbalkoodana uu wanaagsanaado. Qayb labaad kaloo jirta, Daawud, qayb labaad oo kalaa jirta aan idiin sheegi rabo waa sancada gacanta oo la yidhaahdo TVET. Sidaad ogsoontihiin, waxaa ku yaala NEP College oo collegeada ugu weyn, NEP Technical Training College, oo hadda laga dhigay qayb oo maarata oo caruurta waddanka oo dhanba ka wada qaadan karta. Waxaana loogu talagalay North Eastern Province. Haddaad eegtaan ardayda ka qalin jebisa NEP Technical Training College-ka, waxaad ogaanaysaan dad oo meelo kale ka imaaday inay fursadaha qaataan. Waxaan u baahan nahay inay caruurteena iyo dhallinyaradeena, gabdhaha iyo wiilashaba aan wax soo barnay, inay courseskan qaadaan. Courseskana waxaa loogu talagalay dad tayo leh oo tacliin sare leh iyo kuwa hooseba. Waxaa laga bilaabayaa certificate, waxaa loo kacayaa diploma. Diploma markii loo kacana, waxaa loo kacayaa colleges mise university levels baa la gelaya. Maxaa yeele, NEP Technical Training College kor baa loo qaaday. Collegeyaal kalaan leenahay sidii NEP College of Health Sciences, waxaan leenahay NTC, waxaan leenahay technical and vocational colleges baan leenahay. Waxaa kaloo leenahay kuwo kale oo ku yaalla, mid baa ku yaalla Bura, mid baa ku yaalla Dhadhaab, mid baa ku yaalla Mudogash. I don't know whether it's really functioning. Midna Balambala uu ku yaalla, laakiin weli si fiican uma dhamaystirmin. Mar horaa la bilaabay, laakiin ma dhamaystirmin. Waxaan u baahannahay collegeyadan oo dhanba inaan soo wada qaadno, aan soo kicino. Maxaa yeelay, dadka wax noo qabta maanta, magaalada noo dhisa, guryaha noo dhisa, guryaheena ka shaqeeya, wax noo guba oo tuubooyinkeena noo hagaajiya waa dad meelo kale ka imaaday. Carruurta inana iska fadhiyaan, waxaa ma hayaan, guryaha iska joogaan, shaqooyinkiina haddii la baro wada qaban karaan. Marka waxaan u baahannahay idinkana inaad wacyigelisaan carruurtana aa u sheegtaan courseskana inay qaataan. County governmentkana waxay siinaysaa scholarships, waxay ka bixinaysaa waxbarashadooda. Waa la raadinayaa caruur oo maaragta deegaanka ah oo regionkeena ka imaada mise countygeena ka imaada, sifo loo maalgeliyo, ay courseskaas soo qaadaan, hadhowna ayakana ay anfacaan, bulshadana ay anfacaan, waddankana ay anfacaan. Marka waan soo dhammaynaya, waan kusoo khatimayaa. Major Deqo muxuu ballan qaadayaa oo hindisihiisa maxay ka mid tahay? What are the promises of Major Deqo? Those of who can read it can see that very quickly. I'll go through them very quickly. Establish model ECD centers. Meel walbaba wuxuu ka hagaajin karaa iskuulla oo ECD ah oo model ah oo tusaale ah oo kuwa kale ay ku daydaan, oo qalab walbaba alaab kastaba la wada geeyo. ECD laga dhigay inay carruurta meel ay jeclaadaan, waxay ku cayaaraan iyo wax maarata ay wax ku akhristaan bay helaan. Midda kale, wuxuu ballan qaadayaa in la hire gareeyo macalimiin ku filan. Waa taa ii sheegay, taqriiban 270 ilaa ama 300 macalin baa naga dhiman in macalimiintii la qoro. Sanad walbaba in mucayan ah oo macalimiin oo la qoro, sifa iskuulladeena oo dhan macalimiin oo haystaan. Midda kale, manifesto NATO waxay hadda sheegaysaa every ECD center, ECD center kastaba in loo qoro macalin Qur'aan oo macalin dugsi ah. Carruurta iskuulka markay yimaadaan, sidii maadooyinka kale u dhiganayaan, macalinkana qalinka uu u qabto oo Qur-aanka u baro. Taana waxay keenaysaa inay macalimiinteena oo dugsiga ah ayakana la shaqaalaysiiyo oo shaqo la siiyo. Maxaa yeele, macalimiinta ECD keliya in la qoro mayaane, ayaka keliyana in la qoro weyaan. It's also saying that we are going to have in each and every ECD center, we are going to have a Quran teacher who is going to actually teach them how to memorize the Quran. Scholarship baa la siin doonaa 400 teacher trainees every year. Sidaad ogsoon tihiin, magaalada NATO, countiga NATO Gaarisa ah, waxaan leenahay dhibaato aada u weyn xagga macalimiinta ah. Sidii dhacdooyinka ay u dhaceen Garissa University 2014, 2015, oo macalimiinta oo dhanba ay nooga wada yaaceen, iskuulaadkeena dowladda ah ama hal macalin ama laba macalimiin baa jooga. Kumana filna ardayda oo dhan. Primaryga grade 1 ilaa ma class 8 kuma wada filna. Secondary waa ogsoontihiin, macalimiin badan baa tegey. Caruur POM ah oo annaka aan dhalna ayaa dhiganaya iskuuladaasito. Major Deqo wuxuu ku talagalay sanad walbaba 100 macalimiin in la tababaro oo laga bixiyo scholarship, sifa ay iskuulladaasi tahay qabaan.
Soo guul weyn ma gaari doono? Soo guul weyn ma gaari doono? Midda kale, bursary baa jirta oo la bixin doono ilaama taqriiban 200 oo milyan to support students from poor backgrounds, dadka maarata saboolka ah oo lacagaha maarata iska bixin karin, ayada iskuullada secondary mise colleges mise waxyaalaha nayto farsamada gacanta ah. Wuxuu u ballan qaaday scholarships of around 200 million people. Two functional and well equipped TVETs. Subcounty walbaba functional meesha qalabka gacmaha maarata carruurta wax ku bartaan, sidii electrical, plumbing, qeybta maarata korontada, qeybta biyaha, mechanical, ICT, dhakhtarnimo, wax walbaba oo dhama sifay carruurta ugu soo bartaan. Waxaa la rabaa mid oo well equipped oo wax walba leh, alaab la qalabaysan inaa laga sameeya each subcounty. Subcountyga waxaa weyaan sidii Bura oo kale, Madoogaashe, Balambala, Masalani, all the subcountieska inaa mid qalaabaysan laga sameeyo, sifa carruurta deegaankaasayto oo youthka ah inay meel fog u kicin oo meelaha deegaanka agtooda maarata inay shaqooyinka ka qabtaan. Carruurtana sifa loo tababaro inay sancooyinka gacmahaasayto qabtaan. Markay sameeyaanna maxaa la sameyni? Waxaa la sameynaya waxa la yidhaahdo internship. Waa la shaqaalaysiini ayagoona mushaar la siinayni, sifa ay tababar u qaataan ayna bartaan sidii shaqooyinkaasayto loo qaban lahaa. Taasna waxay siinaysaa fursad ay experience ay ku helaan. Midda kale, waxaa la samayn doonaa internship. Waa la qori doonaa dadka ka soo shaqeeyeen oo soo qabteen maarata sanooyinkaasayto. Waa la shaqeylaysiin doonaa ayakaa, fursadda ay u koowaad la siin doonaa. School health and nutrition manifestoga Kamajadeeqo wuxuu ballan qaadayaa markuu soo galo caruurta ina la siin doono wax maarata raashin ah oo caruurta ECD-ga, qaybta primary iyo secondary maaha, qaybta ECD-ga feeding program baa la bilaabi doonaa. Midda kale, wax walbaba oo la sameeyo waxay u baahan tahay dabagal. Dadka dabageli doonana waxaa joogaan directors oo ECD ah oo county governmentka ay qortay, dhowr baa jooga, subcounty walbaba mid baa jooga. Laakiin wuxuu ku talagalay isaga naftiisa quality assurance iyo education officerska subcounty walbaba joogaan inaa la isku daro, inay shaqaalaha ay u kacaan iskuullada sifo ay maarata u dabagalaan oo ay takhsiis u sameeyaan, inspection, sifo tayada maarata tacliinta kor oo soo qaado. Arrimaha ugu weyn aan ballan qaadnay inta nabadda maan soo keeri karin, laakiin kuwa fara badan oo kalena waa lasii faahfaahin doonaa. Intaasaan ku talagalnay sifo tayada iyo tacliinta kor looga qaado. Maxaa yeelay bulsho wax baratay oo wax garanaysa iyo bulsho aan wax garanaynin isku mid maaha. Tusaalaha idiin soo qaadi. Hadda ka hor mar aan xaj u kacnay, ninka aan weligiis mise Carabina aan baranin, mise Ingiriisna aan baranin, mise Sooxayna aan aqaanin, xataa musqulaha sidoo u galo ma garanayo. Diyaaradda markuu galo kursigiisa ma garanayo, inaa gacanta la qabtaa. Marka tafadaalini waxaa idinka codsanayaa inay aan ku boorino carruurteena sifa ay wax u bartaan, tayadooda kor aan u qaadno. Annaga nafteennana inay aan isxil qaadno, carruurteena, gabdhaheena iyo wiilasheena aan ku wacyigelino siday macallimiin u noqon lahaayeen. Thank you very much.
Asante sana.